Martida, maamulka jaamacadda, ardayda, waalidiinta, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh, inagu galladay nicamka faraha badan ay ka mid tahay nicmada nabadgelyada aynu halkan isugu nimid, aynu wax ku barannay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan bilan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay. Intaa kadib, ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Beder, digriiga iyo mastertaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoonta aad baratayna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinku anfaco. Waxaan si gaara u sii hambaliyeynayaa ardaydii maqalka ka naafada ahayd ee waxbaratay. Waxaa kaloon si gaara ugu hambaliyeynayaa mu'asasada weyn ee Daaru Qur'aan, macallimiinteeda iyo maamulkeeda ka mida ardayda qalinjabisay, anoo si gaara usii hambaliyeynayaa Sheekh Maxamed Xasan iyo Umulkhayr Sheekh Maxamed Aadan oo ka mida kormeerayaasha mu'asasadda. Intaa kadib, xafladdu waa inoo gabagabowday. Laba fariimood unbaan jecelahay inaan diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa guddiga doorashooyinka oo ah garsoorka doorashooyinka xamaasadda le inagu soo food leh. Waxaan leeyahay xil weyn baa idin saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kaga cabsataan, ku dadaashaan cadaaladda, aydan cidna u habran, waa idinku dardaarayaa. Indhuhuna aad bay idinku soo jeedaan. Bulshada, gaar ahaan maamulada jaamacadaha, culimada, ganacsatadana waxaan ku dardaarayaa iyo dhammaanteenba inaynu la shaqayno oynu doorashada iyo howlaheeda aada ugala shaqayno, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryay nabadgelyo inay inoogu dhacdo. Qolada labaad ee fariinta u diraya waxa weeyaan tartamayaasha. Dhammaantiin waxaan idinku dardaarayaa tartan xora oo xalaala, tartan aan xanaf lahayn, tartan aan isjiijiidad lahayn, iyo inaad gunta iyo gebagabada natiijada soo baxda cid walba ku markaasi aqbasho. Kursiga ka qoran Ilaahay waa ogyahay ka helaya, innaga unbay inaga qarsoon tahay, kaana in loo wada hambaliyeeyo, la isberber taago. Ugu dambayn, waxaan aada u sii xoojinayaa madalaha noocan oo kale, Sheekh Khadar kelmaddii uu yidhi oo in laga ilaaliyo arrimaha isjiijiidadka siyaasadda. Waa madal aqooneed. Aqoontuna Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyuna Aadam waa wixii uu kaga fadilay ambiyadii. Markii Ilaahay sheegay inuu dhulkan khaliif keenayo, abuna Aadam uu abuuraayo, malaa'igtu markaa waa istaskiyadeeyeen. Wixii lagaga fadilay markaa aqoon bay ahayd. Risaaladii Nebi Maxamed iyo diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aqoon bay ahayd wixii ugu horreeyey ku soo degay. Aad iyo aad iyo aad baan markaa idin hambalyeynaya mar labaad.